Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay su-aashaad weydiisay. Culimadu horta waxa weeyaan waa mas-uuliyad baa saaran culimada guud baa saaran inay dadka wacyigelin u sameeyaan oo dadka khayrka u sheegaan baa saaran. Ambiyada iyagaa dhaxlay, waxay ka dhaxleenna maaha hanti iyo xoolo maaha, laakiin cilmi bay ka dhaxleen. Cilmigaa inay dadka gaadhsiiyaanna waa waajib saaran weeyi. Saa darteed baa Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi: "Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin." Ayaa ka odhaah wanaagsan oo ka hadal fiican oo ka weer toosan qofka Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa dadka ugu baaqaya, dadka ugu yeedhaya? Marka sheekhu wuxuu ka mid yahay culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee magaca iyo maamuusta iyo sharafta Soomaaliya oo dhan kuleh ee meel kastoy joogaanba. Awalna uu iman jiray wadanka, uu iman jiray, in badan buu iman jiray, mamnuucna kama ahayn, waana la yaqaanay oo dee wax khayruu ummadda u sheegi jiray runtii, wuuna deganaan jiray, xataa marba xaasu deganaa. Marka arrintaas joojinta ah runtii arrin qurux badan ma ahayn arrintaasi. Waxaanan filayaa in dad uun warxumo tashiil sameeyey inay xukuumadda u geeyeen oo kadibna markaa dee go-aanka ay qaateen qolada muxuuaha gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha iyo maayirka iyo laga yaabaa inay go-aanka ay qaateen. Laakiin iclaan guud anigu ma maqal oo odhanaya Somaliland baa masaafurisay odhanaya, maan maqal. Laakiin wararkay soo gaadhay ee markaan arrimaha aan runtii aan dib aan u raaraadiyey in waxaan gobolku arrintaa uu go-aanka asagu lahaa in si nabadgelyo ah waddanka uga baxa ay yidhaahdeen. Aad iyo aad bay ugu degdegeen, aad bay ugu degdegeen, waayo culimadu xuduud male, xuduud culimadu wax xada male, waana samafalayaal wey ummadda markaa khayrka la dhex socda. Waxa weeyaan haddayna culimadu dadka dhex socon, dadku way baabi'i lahayn. Sheekhanna wuxuu ka mid yahay dadka wareega ee dacwada dadka la dhex socda. Wuxuu ka mid yahay dadka naadirka ah ama culimada farakutiriska ah ee dadkii qurbaha tegey ama dibadda u baxay, waxa weeyaan dhaqankoodu baabi'i lahaa dadkii gacan qabtay buu ka mid yahay. 20 muasaso ama masaajid ama iskuullo, meelaha wax lagu barto aad u tiro badan ayuu sheekhu ta'siiskeeda iyo yagleelkeeda iyo lacag ururinteeda runtii qeyb weyn uu ka ahaa. Aad iyo aad bay Soomaalidu yaqaanaan, aad iyo aadna wanaagga iyo khayrkaas waa loogu ogyahay, waana waxay taariikhda qortay qorina doonto. Marka maadaama uu sidaa yahay sheekh oo sheekh caana yahay, horeyna aan looga baranin wax dhibaato ah oo wadanka uu ku leeyahay, waxay ahayd inay muxuu ahaa arrintaas ay u kaadiyaan oo ay sheekha wax weydiiyaan bay ahayd. Mana aha inay muxuu ahaa de ay ku degdegaan maahayn arrintaas. Sheekha Sheekh Maxamed Idriis, maadaama annagu aan nahay dee dadkii waddanka deganaa Somaliland, culimadii aan ka mid nahay, waxaan leenahay waxa weeyaan muxuu ahaa raalli ahow. Uuna malayn maayo inuu arrintaa isagu dhib u qaatay, waayo waddanka Somaliland uuna iman jiray, uuna ammaanay dabcan, horey buu u ammaanay waddanka, waddanka horumarka uu gaadhay iyo kala dambaynta iyo amniga iyo waxa weeyaan sida maamul daadejinta ay sameeyeen iyo wax badan buu sheekhu ka sheekeeyey oo qoraal uu ku sameeyey oo afka uu kaga hadlay. Marka dadka warxumo tashiilka ah ee waxyaabo uu ka hadlay sheekhu oo midnimada Soomaaliya iyo wax noocaas ah, dee waxaa la yidhi likulli maqaamin maqaal, meel kastiba odhaah bay leedahay ku habboon bay leedahay. Marka qofku meeshii uu joogay hadalkii uu yidhi in lasoo qaado meel kale loo soo naqilo, waxaan isleeyahay dadkaasi waa dad aragti gaaban, waa dad aan wax akhriin, waa dad aanan runtii aanan la soconin wacyiga guud aan la socon weeyi. Marka waxa weeyaan dadkaasi in dowladduna ay dhegaysato runtii ma ahayn. Marka in raaligelin ay dowladdu ay ka bixiso oo arrintaasi muxuu ahaa aad iyo aad bay ugu habboon tahay, maadaama laynagu yaqaanay wanaag iyo muxuu ahaa martigeshiin iyo ammaan laynagu yaqaanay, de arrintaas waxaa laga yaabaa inay nagu keento magac xumo iyo dheg xumo. Horta Faysal iyo waan kala saarayaa Somaliland. Somalilanta inta ay ka hadashay ama mas-uuliyiinta muxuu ahaa wax hadalahoo miidiyaha anigu aan ka dhegaystay oo dowladda ku saabsan ama xukuumadda, horta anigu man maqal. Laakiin wararkaan helay waxa weeyaan in gobolka Hargeysa oo go-aankan gaadhay oo barasaabka iyo maayarka iyo qolooyinkaasi malaa go-aanka ay gaadheen, kadibna waa laga yaabaa in madaxda kale ay ku waafaqeen. Wax caya iyo wax dhaleeca ah Oon ka maqlay may jirin, laakiin guddoomiye Faysal waan dhegaystay codkiisa isagoo jaamacad qalinjabineed ka hadlaaya. Arrintaasi runtii waa arrinta igu kaliftayba inaan kelmaddanan ka hadlo. Faysal waa nin mas-uula, waa nin waxa weeyaan urur dhan oo siyaasadeed madax ka ah, hankiisa uu yahay ummad inuu hogaamiyaba uu soo horjoogsado, inuu caytan, yacni maahayn hadal xumo xataa maahayn, u caytamay, aad buu u caytamay. Hadal qof mas-uula runtii oo ilaa heer halkaa joogaa uu ku hadlo runtii maahayn, wax aad looga yakhyakhsoodo oo qof kasta oo dareen leh runtii uu ka gilgisho ayuu ku hadlay. Marka arrintaas waxaan leeyahay oon weliba aad ugu adkaynayaa, waa mas-uul weeyi inuu arrintaa raaligelin ka bixiyo. Waxaanan caddaynaynaa cayda iyo aflagaadadaasi inayna sheekhaa qabanin. Ummadda uu leeyahay waan u hadlayaana, waxaan aad iyo aad runtii anigu u ogahay jawaabaha laga bixiyey hadalkiisa ayaan ogahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarta ee aadka u tirada badan ee Somaliland joogta iyo Soomaaliyaba oo runtii ka bixisay jawaabo aad iyo aad u qurux badan, sheekhana raali gelisay, Faysalkana runtii nacdal dusha uga tuurtay. Aad iyo aad baan u raaligelinaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxayna taasi tilmaamaysaa in dadku ay bislaadeen oo dhallinyartu ay bislaatay oo aad wax u akhriyaan oo waxa u dana dadku ay garanayaan oo qofka dadka anfacaya iyo qofka kale ay kala fahmayaan bay taasi tilmaamaysaa. Marka waxa weeyaan Faysal kelmaddaasi kelmad runtii iclaanka gashay oo foolxun wey. Culimmaduna xad male. Berri markaan sheekhan diidna, dee culimmada Somaliland macnaheedu waxa weeyaan ma tegi karaan Muqdisho, ma tegi karaan muxuu ahaa bariga, ma tegi karaan wadda meel kale ma tegi karaan weeyaan. Marka waxa weeyaan waa in dadku ay isku socdaan oo dadka aanan la kala xanibin. Wixii dhib wada ee fadqalaalo wada ee ummadda amnigeeda iyo ammaankeeda waxyeelaya, dee annaguba raalli kama nihin, annaga lafteeda aanan ogolaynba. Laakiin qof culimo ah oo ummadda daweynaya, ummadda daweynaya, culimmadu waa ummaddu, iyagaa ummadda haya. Culimmadu, siyaasiyiintu ma hayaan ummadda, iyagaa la hadla, iyagaa masaajidda kala hadla, iyagaa ummadda dejiya, iyaga ayaa dantooda aakhiriya tooda adduunyada u tilmaama culimmadu. Marka in qofka siyaasiga uu taa horta ogaado aad iyo aad bay u muhiim tahay. Ilaahina wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Waquuluu linnaasi xusnaa walkalimatu tayiba sadaqa," buu nebigu sal alla alay wasalam. Kelmadda wanaagsani waxa weeyaan waa sadaqad wey. Marka in kelmad wanaagsan uu ku hadlo qofka mas-uulkii ayaa saaran. Ugu dambayn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii dadka arrintaa jawaabaha fiican ka bixiyey oo sheekhana raali geliyey, oo dhallinyarta u badan, dadka aqoon-yahanka u badan, oo isku dayey inay ceebta iyo dhaleecada uu u soo jiiday runtii Faysal inay ka maydhaan isku dayey. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa sheekha Sheekh Maxamed Idriis oo xalay hadlay 11-kiiyo barhkii, runtii hadalka soo daayay aada u qiimo badan oo tilmaamaya inuu yahay ruugcadaadi bislaaday oo dacwada u bislaaday oo cilmi leh oo aqoon leh oon dhacdhac lahayn oo ummadda Soomaaliyeed jecel inuu yahay tilmaamaya. Horeyna wadanka waxa weyan wanaagiisa uu sheegay, xalayna wanaagoodu sheego oo uu duceeyey. Wuxuu indhaha ka laabtay oo marnaba carabkiisa una ku dhifan in muxuu ahaa la dhibay. Hadalka Faysal ma soo qaadin, xataa wax u dhowna xataa ma sheegin. In la wanaajiyey oo si fiican loo soo dhaweeyey oo si fiican loo ambabixiyey buu tilmaamay. Waxay tilmaamaysaa taas waxa weeyaan qofka caalimka ah Ilaahay dartii u socda ee daaciga ah, waxa weeyaan astaantiisa waxa weeyaan dadka inuu wanaagga gaadhsiiyo, laakiin ma aha inuu dadka isagu iskugu yeedho, maaha inuu isaga macnaha la ammaano maaha, laakiin waa inay dadku khayr ka qaataan. Berri iyo sahan dambe iyo saakuun buu ragajo ka qabaa dadka inuu khayrka u sheego. Saa darteed qof dhaleeceeyey ama qof kelmad ka sheegay, waxa weeyaan qofka khayrka ummadda la rabaa, waxa weeyaan runtii waxaan ka xaan qaadan maayo, hadalkiisana wax ka soo qaadi maayo. Taas baana runtii ugu filanba muxuu ahaa Faysal haddii waxa weeyaan dee arrintiisa dib ugu laabto, iyadaaba wax qaadasho ugu filan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay waxaan ku noolnahay amni iyo ammaan, nicmo Ilaahayna siiyey, barwaaqaan ku noolnahay, nabadgelyaan ku jirnaa. Ammaanku waa nicamka Ilaahay ugu waaweyn bay ayuu ka mid yahay Ilaahay bini aadamka ugu gallad sheegto. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Liilaafi qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf." Quraysh baa loogu ammaana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gallad sheegtay nabadgelyada, Ilaahay ugu gallad sheegtay. Waa nicmo runtii. Haddaan nicmadaas aan ilaashanin oo aanan dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq fiican iyo cibaado iyo daaco aanan ku ilaashanin, runtii way naga burburaysaa. Waxaa aada u jira waxyaabo badan oo waddankeenna kusoo kordha oo dadyago aada u dhaqan xun baa waddanka yimaada. Beryo dhoweyd ururo martigeliyey baa jiray niman muxuu ahaa u ololeeya Ragga iyo raggu iyo dadka isku jinsigii in iyagu ay wax iska dayaan, dad u ololeeya ayaa ururo wadanka ka mida ayay muxuu ahaa martigeliyeen. Waa la soo dhoweeyey, qaarkood si heer qarana loo soo dhoweeyey, sida xukuumaddii hore oo kale. Marka in kuwa noocaasina wadankii ay joogaan oo arday ay la hadlaan oo dad guubaabiyaan oo siminaara qabtaan, dadkii culimada ahaa ee qiimaha lahaa ee sharafta lahaa ee lafdhabarka ummadda ahaa ee dadka waxa weeyaan khayrka u tilmaamaya adduun iyo aakhiro ee u tilmaamayey, dadka qulubtooda daweynayeyna, runtii la soo dhoweyn waayo oo leeriyo, innakay sumxumo inagu tahay. Arrimaha noocaasana inaan dhammaanteen baan aan ka digtoonana weeye. Xukuumadduna indhahay ku hayso waxyaabaha noocaas oo kale ah. Arrimaha noocaas oo kalena inayna dib u soo noqonin baan insha Allahu tacaala aad iyo aad u rajaynaya.